Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Yuusuf Mire Maxamed, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey 67 arday oo ka qalin jabiyey kollejka Sahal Software ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood, waalidiin, culimaaudiin iyo ganacsato, waxaana halkaasi si weyn looga xusay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo aqoontu aadamaha ahmiyadda ay u leedahay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi qalinjabinta ka hadlay gudoomiyaha guud ee kollejyada Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal Filibiin, kaasoo ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta wakhtigooda noo soo huray, mas-uuliyiinta ee kolojyada Sahal Software iyo jaamacadda Sahal ee magaalooyinka fogfog inooga yimi munaasabadan farxadda ardaydan oo ah ardayda Sahal Software College ee magaalada Laascaanood. Collegekuna wuxuu hoos tagaa jaamacadda Sahal. Mar kale waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo wakhtiga.
Bacdii shanaad ee xarunta guud ee Sahal Software magaalada Laascaanood, qiimo weyn noo ah inaan maanta aan soo gaadhnay hadaf ka mid ah hadafyadeena oo ahaa in point aynu maalin jeexanay ama target maalin aan jeexanay. Aynu u mahad celinaya ardaydan, runtii arday aad u qiimo badnayd ahayd, ardaydii ugu sharafta badnayd, ugu ixtiraamka badnayd, uguna muhiimsanayd, kuwaasoo waqtigooda iyo timekooda manage gareeya oo waxyaaba fara badan aan ka baranay, aan ka aragnay.
Macallimiintooda intaba waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Waxaan salaan idinkaga sigaa sidaa oo diiran dhallinyarada Kismaayo, qaybta Sahal Software iyo dhammaan qaybta waxbarashadaba.
Magaaladeenna Laascaanood ama gobolkeenna Sool xagga waxbarashada aynu ka gaadhaynay guulo waaweyn. Waxaa jira maalin walba arday ka qalinjabisa kuleejada iyo jaamacadaha ama iskuullada magaalada, taasna oo waxaad loogu dhiirado. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anoo halkan kaga faaidaysanaya kelmaddeeda yar, maamulka Sahal Software ama Sahal University oo runtii saaxiibkay Maxamed Jaamac uu aasaasay maxadkan oo guud ahaan geyga Soomaalida inta badan gaadhay oo ma garanaysaa ilaa iyo Nairobi aan ku arko ardaydiisa. Marka taasna waa guul.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Yuusuf Mire Maxamed, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdiinna qalinjabinta. Maasha Allah, Ilaahay idinku guuleeyo hablo iyo inamaba inamadiina soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waalidiintii idinku soo dadaalay oo inay halkaa idin keenaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa macallimiinta ka soo shaqaysay Sahal Software. Waa college sumcad badan ku leh waddanka, meelo badan oo laga soo hambaliyey, meelo badan oo dadkii ay ka soo baxay laga qaatayna waan ogahay. Guddoomiyahana waxaan u sheegayaa inaan aniga lafteedu Sahal Software soo geli doono haddii Alla yidhaahdo, waayo kombyuutarka iyo wax waa naga dambeeyeen. Groupkiina Hargeysuun baa u sheegi doontaan si time facilities lagu sameeyo. Halkan waxa weeyaan waa gobolka Sool. Gobolka Sool weligiiba tacliinta wuu ku suntanaan jiray. Sponsor gareeyeen xagga caafimaadka iyo xagga cilmigaba inay ka dhisayaan. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waalidiintan ku celinaya, waalidiinta inama iyo habla.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.